Gashay xafladan kala wareejinta labada wasiir, saddexda wasiir, waxaanan u baran wasiir ku-xigeen, saddexda wasiir ee maanta halkan, labada wasiir ee la wareegaya iyo anigoo wareejinaya agaasimaha guud oo isaguna gacantayda midiga. Waxaan Ilaahay baa mahad lehe. Waxaan u mahad celinayaa, xabad xabad idiinma sheegi karay, in allaaliya intiina halkaa fadhida ee title kastaba aad sidataana maanta halkaa ku wada joogta. Ilaahay baa mahadle, waan idin wada mahad celinaya. Kolley maanta aniga waxay ii tahay maalin, gaaladu maxay tidhaahdaa, bitter and sweet, ya macaan iyo qaraadh isku wada jira. Maanta horta waa maalin aad iyo aad aniga iigu weyn. Waxaan xasuustaa maalintii aan la wareegayay wasaaraddan ayaan xasuustaa iyo waktiga aan joogay iminka wasaaraddan oo ah 12 sannadood. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa dowladihii kala dambeeyey ee isiiyey fursadda, Ilaahay ka sokow, fursadda isiiyey ina aan noqdo ama aan soo qabto xilal kala duwan, aan qaranka u soo qabto. Intii aan qaranka u shaqaynayey iyo intaan u shaqaynayey hay'adaha aan ka shaqaynayay civil society-ga waa 31 sannadood iminka, 31 sannadood weyn. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay after 31 years, 31 sannadood dabadeed, in aan halkan idinla joogo, doonayana haddii aan la yidhaahdo waxalaaliyo wixii qaranku iiga baahdo, hay'aduhu iiga baahdaan, dowladdu iiga baahdo, institutionskeedoo dhani, inaan weli u taaganahay. Ilaahay baa mahadle. Yes, ha, retirement waan gelayaa, laakiin dee full retirement maaha. Waxaan diyaar u ahay inaan wax walba oo maanta qaranku u baahan yahay ee la iiga baahdaba inaan diyaar u ahay. Halkaa waxaan kaga sii gudbayaa, wasaaraddani waa wasaarad aada iyo aada dadku aanay u aqoon. Waxay yidhaahdaan wasaaraddan waxa weeyaan wasaaraddii dhuxusha, waa wasaaraddii dhuxushaa lagu geeyey. Halkaa maanta ay labadaa wasiir joogaan, anigu maalintii la ii soo magacaabay odayaal reerku waxay yidhaahdeen, waxa la yidhi waxa lagu geeyey wasaaraddii dhuxusha, maxaad ka doontay bay yidhaahdeen, wasaaradaha dhisan aada u tegi weyd ama aada u dooran weyda wasaaradaha A-da iyo B-da? Waxaan oo A-da iyo B-da hadday dhisan yihiin, ta C-da iyo D-da a u baahan in la dhisee, ta A-da iyo B-da maxaa laga dhisaya? Miyaanay ahayn gidaar dunsan markaad u timaado inaad taa gidaarkan hagaajinaya, gidaar dhisan miyaad dhisi karaysa? Wasaaraddani waktigii aan imi kiray ku jirtay, kiray ku jirtay runtii. Maantana waxay leedahay 12 xafiisoo iyadu leedahay iyo afar ay kiro ugu jirto, ama ha, 13 ay leedahay iyo afar ay kiro ugu jirto. Ilaa 18 baanu xisaabsanaa, laakiin qaar baa yaryar. Waxaa Ilaahay mahadiya shaqaalaha maanta joogaa inay 900 ku dhow yihiin. Maalintaan nimina 220 iyo waxbay ahayd. Korodhka halkaasi waxay u korodhay oo gacan iga siiyey, ilaan anigoo keligii maan runtii qorine, wasaaradda maaliyadda oo wasiiradii kala dambeeyey runtii markaan u sharaxnaba aanu hordhignaba gacan igu siinayay iyo madaxweynayaashii.